Xanaanada carruurtu waa qorshe ku cusub Soomaaliya dhan oo tijaabo ah. Gobolada dalka isteedyada maalin ugu horeysay oo laga dhisay way ka mid tahay xaruntan. Galmudug dhan halkan xaruna laga dhisay, state kasta xaruna laga dhisay. Marka waxaa lagu talagalay inay ka faa'iideystaan carruurta da-doodu ay u dhexayso 3 sano jir ilaa 6 sano jir, oo ah carruurta aan weli dugsiga qur-aankana gaarin, iskuulaadkana aan gaarin. Ujeedada laga leeyahay marka waxay tahay in carruurtaasi ay halkan ku bartaan dugsigii asaasiga ahaa oo waxbarashada pre primary la yidhaahdo, oo ah fartii, waxqoristii, akhrintii, qur-aankii, hikaadii iyo waxyaaba lamid ah. Sidoo kale inay ku baran doonaan sheeg anshaxii la dhaqanka bulshada, qaablabiskii iyo waxyaabahaas o dhan ay ku baran doonaan. Ayagu marka ardaygaas markuu soo gaaro 7 sano oo uu yaqaano qur-aankii, wax qoriskii yaqaano, wax akhriskii yaqaano, la dhaqankii bulshada yaqaano, adaabtii yaqaano, salaadii yaqaano, adkaartii o dhan, intaas o dhan xifdisan yahay, baa waxaa lagu talagalay inuu galo dugsiga fasalka koowaad ee dugsiga dhexe oo dugsiga hoose.
Waxaan rabaa inaan wasiirka iyo wasaaradda uga mahad celiyo in mashruucan pilot projectigiisu Cadaado noqdo oo Galmudug meesha xanaanadaas laga furayo Cadaado loo doortana. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, wasaaraddana waa kaga mahad celinaynaa. Xanaano casri ah oo qalabkii ilmuhu ku cayaari lahaayeen leh, oo quraac leh, oo ilmihii subaxdii haddii adna markay yimaadaan meel ay ku quraacdaan leh, ayadana waa wax weyn oo aan rabno dadkeena reer Cadaad ahaan inaan aad iyo aad kaga faa'iidaysano. Hooyo walba ee halkan joogta, aabbo walba oo halkan jooga, aabbo iyo hooyo walba iyo walaal walba ee naga dhegaysan doona meediyaha, waxaan kula dardaarmaynaa in ilmaha la keeno oo xanaanada laga soo qoro, si xanaanadana ahmiyaddii laga lahaa loo gaaro, deegaanka iyo ilmaha wixii laga rabayna ay u hirgalaan.
Reer Cadaado, mashruucan si uu u guulaysto, horta marka ugu horeysa iskuulku wuxuu furmayaa 30-ka bisha hadda aan ku jirno oo maalinta Sabtiga ku beegan. Si caadiya ayuu furmayaa, isqoristuna ay u bilaabanaysaa. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysataan. Ilmaha halkan lagu dhisayo waxaa la dhisayaa maskaxdooda, waxaa la dhisayaa jirkooda, waxaa la dhisayaa maankooda iyo sida ay wixii loogu talagalay oo agab ah oo ilmaha maskaxdooda lagu dhisi lahayna waa loo keenayaa. Marka waxaan idinka rajaynayaa inaad Galmudug oo dhan u noqotaan tusaale wanaagsan. Ilmaha ilmo waaweyn ma aha, waa ilmaha 2 sano ilaa iyo 6 sano ilmaha ah, waa ilmo yaryar. Intaas yaryarka ah marka waxaa la siinayaa inta badan waxay u badan yihiin waxyaabo physical ah oo saan oo luuqadda xataa arday aan luuqad aqoona xataa meesha la keenaya. Taas ogaada, macnaha oo Soomaaliga aan baranin ha isdhihin ilmaha ilmo macnaha oo wax bara karaa la rabaa maaha. Canuga instructionka iyo abaabinta la siinaha wax kasta ka muhiimsan.